Keliyaha ayaa asal ahaantii ayaa sifeeya dhiigga qofka. Marka ay keliyuhu fadhiistaan, waxaa loo baahnanayaa shaqadii ay keliyuhu qabanayeen wax mataqaanaa sifeeya oo shaqadii keliyaha sifeeya. Marka haddii qofkii oo keliyale hadduu muus cuno, maadadii baa kor u kacaysa, kadibna waxa qofkii noqonaya inuu heart attack ku dhaco oo qofkii wadna xanuun markaaba ku dhaco. Waxaa kale oo jira, mataqaana, qofka keliyaha loo sifeynayo wuxuu kaga duwan yahay qofkii kale caafimaadka qabay. Biyihii aan lahayn qofka kale ha cabo, isaga waxaa loo ogolyahay 800 oo ml oo macnaha dee wax ka yar liter inuu cabo maalintii, wax ku yar ka badan wey. Mudday ku jiraysaa. Tan oo kale waa temporary, waxaa laga yaabaa in ilaa mataqaanaa bil ama 2 bilood ay ku jirto. Waxaa jira mid kale oo iyadu ka dheer tan oo isla noocaasuna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku wareysan doono agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, oo ahaa aasaasihii qeybta keliyaha lagu sifeeyo ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba waddanka Somaliland. Waxaanu ka soo shaqeeyey wadamo badan oo caalamka ah. Barnaamijkani oo u badnaan doona wacyigelin iyo faham guud oo bulshada laga siin doono sifaynta keliyaha iyo shaqada keliyuhu ay u hayaan jidhka biniaadanka. Ugu horreyn, doctora, kusoo dhawow. Aad baad u mahadsantay waqtigaaga koobaneedna siisay. Haddii barnaamijkeena iska guda gallo, bal doctora, waxaad marka hore sharaxaad kooban naga siisaa maxay yihiin shaqada keliyuhu ay u hayaan jidhka biniaadanka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saad ogtihiin, keliyuhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee ugu qaalisan jirka, organiska ama halbowlayaasha. Waa laba keliyood oo yaryar oo halkaa dhabarka hoostiisa ku yaala, cabirkooguna aada u yaryahay oo 3 gram iyo wax lamid ah. Keliyaha ay labada keliyood u qabtaan jirka oo runtii shaqo aada u weyn bay u qabtaan marka la eego xajmigooda iyo shaqada ay qabanayaan. Waxa ugu horeeya oo ay qabtaan waxa weya waxa ay sameeyaan dhiigga ayay waxay isku sameeyaan waxaa la yidhahdo mataqaana filtration. Waxa la wixii wasakha ee sun ah ayay jirka kasoo saaraan, oo ay kamid tahay sida kaadida oo kale. Waxaa kaloo ay kasoo saaraan wixii jirka uu soo u baahan banaanka loo soo saaro oo wasakha ayay jirka kasoo saaraan. Waxaa kale oo ay jirka u qabtaan dhiigga, waxaa la yidhaha dhiigga ayay mataqaana dheeli tiraan si aanu dhiigu korna hoos u dhicin ama sare aanu hoos u dhicin sida caadiga ah. Waxaa kale oo ay soo saaraan waxa la yidhaahdo macdanaha qaarkood oo ay kamid yihiin mataqaana sida red blood cellska, waxa la yidhaahdo unugyada cascas ee jirka ee dhiigga, mataqaana dhiigga cas, ama waxa la yidhahdo hemoglobinta, kuwaasoo kale ayay soo saaraan. Waxaa kale oo ay runtii shaqooyinkooda waxaa kamid a waxa ay qofka cuntadu marka uu cuno jirka waxaa laga yaabaa wuxuu u baahan yahay macdano kala duwan oo cuntada laga soo nuugo, oo ay kamid tahay mataqaana calciumta, oo ay kamid tahay mataqaana vitamin D-ga. Kuwaasna waxa ay jirka ayay kasoo nuugaan. Markaasa kadibna waxaa lagu daraa cuntada, si markaa cuntada loogu daro keliyuhu intay caafimaad qabaan. Waxa weye waxyaalaha qabtaan kuwaasba ayaa runtii ugu muhiimsan. Waxaa kale oo ay runtii ay saaraan wixii wasakhahee chemicals ee jirka ku jira, sida dawooyinka oo kale ayay banaanka saaraan oo ay banaanka ugu soo gudbiyaan oo jirka ay kasoo saaraan. Marka shaqooyinka ay qabtaan runtii inahaas ayaa ugu muhiimsan, walow shaqooyin badan oo kalena ay qabtaan.
Qofka biniaadankii, sidaynu wada ognahay, dadka badankooda waxay leeyihin laba keliyood. Qofku ma ku noolaan karaa keli keliya oo Ilaahay u sameeyey, ambaba hadday tii midi waxyeelowdo oo laga saaro hal keli, qofku ma ku noolaan karaa?
Ha, wuu ku noolaan karaa. Oo waxa dhacda mararka qaar Ilaahay subxaana watacaala marka qofku uu mararka qaar baa si aan si dabiiciyaba qofku wuxuu ku dhashaa keli keliya, oo waxaa laga yaabaa ilaa iyo intuu nool yahay ilaa intuu ka dhimanayo kelidaas u shaqaysa. Waxaa kaloo jira dadka marka ay keliya xanuunto ama uu kansar kaga dhaco ama uu qof u saaro, uu qof kale kelidiisa siiyo, keli keliya uu soo hadha. Marka keli keliya uu ku noolaan karaa.
Muddooyinkan u dambeeyey waxaad moodaa inay soo badanayso guud ahaan, gaar ahaan Somaliland, caasimadda Hargeysa, dadka keliyuhu istaagayaan. Maxaa u sababaad odhan kartaa? Ma xanuuno ku dhacaya, ma shaybaadhadii oo dadku soo fahmayaan oo shaybaadhadii ay bateen? Maxaa u sababa?
Runtii waxa uu sababa, si guud marka la eego caalamka, xanuunada keliyuhu meel walba horta way kusoo badanayaan. Anu meelo badan baan kasoo shaqeeyey, meelaha aan kasoo shaqeeyey ogaa aad bay iyagoo meel ama hadii la eego dabci ahaanba caalamka o dhan way kusoo badanayaan, oo dadku waxay wada cunaan baa cuntada isku wada mida, meel baa laga soo wada saaraa. Cuntooyinka ayaa horta ugu badan saameynta ugu badan kule oo dadku ay mataqaana cunaan oo aan ahayn cuntooyin dabiiciya. Waxa intaas soo raaca waxa weeyaan waxa la yidhaha dhiigkarka iyo macaanka. Xanuunada lala noolaado ayaa hadda keliyaha dhibaatada ugu badan keena, maadaama xanuunadaasi Ay soo badanayaan oo dadka aada ugu soo badanayaan, oo dadku jimicsiga iyo ilaalinta mataqaana caafimaadkooda iyo cuntada iyo aanay aada u eegin. Laba ciladood baa in qofku markuu xanuunadaasi qaado, haddana xanuunadii dhakhaatiirtii loolama tegayo, oo qofkii dawo fiican ma qaadanayo, dawadii waqtigeedii ma qaadanayo, dhakhtarkii lama soconayo. Marka dhiigkar lagu sheego qofkii ama lagu sheego macaan, waxaa la rabaa in si gaara loola socdo oo waqti waqti gaaban aad la socoto si loo ilaaliyo.
Macaan.
Haddaa labada keliyood aana dawada aad qaadato, dhakhtarkana aad ku xidhnaato, waxaa laga yaabaa inaanay hor. Marka waxaa keenaya dadkii oo iyagoo cuduradii qaba oo mataqan macaankii iyo dhiigkarkii qaba aan is eegeynin. Markaasaa waxaa arkaysaa maalin walba iyagoo raxan raxan usoo dhacaya. Marka cilada ugu weyn waxa weeye dadka oo aan is ilaalinaynin marka cudurrada ku dhacaan, taas baa sababaysa. Iyo cuntadan oo runtii aan ahayn cunto runtii dana jirka, ama cuntooyinkan hadda dibadda laga keena kala duwan noocay doonaan ba ha noqdaane, cuntooyinka aqudhooduna qeyb bay kuleeyihiin mataqaana.
Ma jiraan digniino ay keliyuhu bixiyaan qofka markay soo daciifayaan intaanay shaqada gabin ka hor oo laga hortagi karo?
Ha, way jiraan. Waxaa kusoo horeeya mataqaana qofka kaadidoo yaraata oo cadadkoogu yaraado, qofkii oo barara, qofkii oo mataqaana waxa la yidhaha cuncun buu isku keenaa jirka inuu iscuncuno, qofkii waxuu leeyahay mataqaana yalaalugo badan oo mataqaana yalaalugo aada u badan buu leeyahay. Qofku waxuu leeyahay mataqaana daaco ayuu keenayaa, miisaankiisa oo laga yaabaa inuu bato. Sababahaas oo lugahayna bararaan, gamcuhayna bararaan, oo biyihii jirkii baan kaadidii baan kasoo wada baxayn. Maadaama ayna kaadidii kasoo wada baxaynin, calaamadahaasa runtii uu mataqaana wax lagu garto.
Calaamadahaas markay qofka ka soo baxaan, daryeel caafimaad ma loo fidin karaa mise wuxuu ku qasbanaanayaa in keliyihii la dalooliyo oo qofka keliyihii loo sifeeyo?
Waxay ku xidhan tahay mar walba stages baa jiro, ilaa shan stage oo kala duwan baa jira. Stageka ugu dambeeya ayaa qofka ayaa keliyaha loo sifeeya.
Sax.
Waxaa jira waxa la yidhaha mataqaana dadka chroniga ah ee dadku dad baa la noolaada muddo dheer keliyaha. Keliyuhu saad ogtiin markaaba ma soo degdegaan oo qofka uma soo dhaca, laakiin hadduu qofku dawadii waxaanu qaadanayo iyo wixii loo qoray, waxaa laga yaabaa inay muddo dheer qaataan. Taas baa mataqaanaa runtii waxay noqon kartaa marka hore calaamadaha la arko ee la arko qofku inuu xanuunkan leeyahay oo xanuunkan bilow u yahay, dawooyin baa la siinaya, waa lala tacaalaya, waa laga warhaynaya. Taasi waxay kalifaysaa qofku in muddo dheer aan daloolinta ama sifeynta uu ka maarmo oo muddo dheer.
Ka badbaado.
Waxaa laga yaabaa dadka hadda aanu hayno cusbitaalka noogu iman jiray ama haddaba jooga, qaar baa muddo dheer hadda dawo la siiya oo aan u baahnin in la sifeeyo. Waxay ku xidhan tahay waktiga ugu horeysa ee lala kulmo. Haddaa xilli hore la ogaado oo dawadana loo eego, dhakhtarkana uu ku xidhnaado, waxaa laga yaabaa taasi inay dib u dhigto qofka sifeyntiisi, waa inay soo degdegin.
Sidaad imika hadalkaaga ka mid ahayd, xanuunada ugu badan ee keliyaha waxyeeleeya waxaa ka mid ah macaanka iyo dhiigkarka. Sidee bay dadka macaanka iyo dhiigkarka la nooli keliyahoodii u daryeeli karaan?
Ha, runtii waa su-aal wanaagsan. Sida ugu fiican ee u daryeelaya waxa weeyaan dawada loo qoray, dhakhtarkuu qoray, inay waqtigoodii qaataan. Waxaa kale oo mataqaanaa muhiima, cuntooyin baa jira mataqaanaa dadka marka qaarkood ay keliyo xanuun ama mataqaanaa dhiigkar kale ama macaan kale, wixii cunto ahee cuntooyinka nooca aan waxyeeleynin macaanka ama dhiigkarka aan waxyeeleynin, inay cuntadaana runtii ay qaataan, talooyinka dhakhtarku ay qaataan iyo dawooyinka iyo wixii mataqaanaa biyaha oo kale, wixii markuu qofkaasi u baahan yahay ee lagula taliyo inay qaataan baa runtii ugu fiican. Sida ay ku daryeeli karaanna waa saadaan sheegayo, dawada hadday waqtigeeda la qaato, dawada hadday dawo tayo la fiican ay tahay, cuntooyinka laga ilaalinayo hadday iska ilaaliyaan, socodka oo kale haddii ay badsadaan oo la socodka oo kale, biyaha hadday cabaan oo kale, waxyaalahaasoo dhan waxay la noqonaysaa inaanay hore usoo degdegin ama qofku ula noolaado macaankiina ula noolaado, keliyihiina aanay waxba noqonin.
Sidaan wada ognahay, bulshadeena Soomaalidu waxay u badan yihiin dad isticmaala dhir dhaqameed. Dhir dhaqameedkaasi sidee waxyeeleyn karaan iyaga laftirkoodu keliyaha?
Runtii anaga waxaan garanayna, waxaan xusuusnaa dad aada u badan oo keliyaha ay ka dhaawaceen dhirtaasi baa naloo keenay. Qaarkood waanu sifeynay, qaarna dawooyin baanu siinay. Dhibaatada jirta keliyaha, dawooyinka dawa dhaqameedka, dawada kale waxaa la yaqaanaa dhooska waxa ku jira, inta noocee ku jirta, inta si keliyaha qudheeda waxa lagu cabiraya inta dawada noocay tahay baa qiimo waxa ku jira ee waxyeelaya keliyaha iyo waxaa iyo cabirka iyo miligaraamka ayaa la garanaya. Laakiin dhirtu xataa hadday nacfi leedahayba oo runtii ay nacfi leedahay, lama garanayo dhoos inta ku jirta, inta qofka looga baahan yahay, maadaama aan wax la sifeeyey oo aan la baaray, warshad la mariyaan ahayn. Qofkii wax laga yaaba inta badan sun bay ku keentaa ama keliyihii bay dishaa. Marka ama ku la talinayo dawa dhaqameedka in dadku ay isticmaalaan, maxaa yeele waxaan la gelin qiyaastii waxaa nooca iyo noocyada ay ka kooban yihiin geedkaasi waxaa ku jira, inta nooca uu yahay, inta waxyeelaysa keliyaha. Taas baa ayaa dhibka keenaysa. Waa qofka markuu geed cuno, geedkii waxaa laga yaabaa inuu dhoos hadda hadduuba dawo faa'iidaba leeyahay, inuu qiyaastii loogu talagalay labadii ama saddexdeed uu cuno, kadibna ay keliyihii waxyeeleeyaan.
Yahay.
Marka runtii aada ugulama taliyeen arrintaasi dawa dhaqameedka haddii la yidhahdo.
Dadka keliyuhu fadhiistaan waxay fikir qaldan ka aaminsan yihiin keliya maydhista. Bal keliya maydhistu maxay tahay?
Walaalow, qofka caadiga ah waxaa ku jira ilaa 5 litir oo dhiiga. 5-taa litir ee dhiiga ku jirtaa waxay dhex maraan minidkiiba, waxay dhex maraan qeyb saddex meelood meel loo qaybiyo keliyahay dhex maraan. Keliyaha ayaa asal ahaantii ayaa sifeeya dhiigga. Qofka marka ay keliyuhu fadhiistaan, waxaa loo baahnanayaa shaqadii ay keliyuhu qabanayeen wax mataqaanaa sifeeya oo shaqadii keliyaha sifeeya. Markaasaa waxaa loo baahday mashiinkan oo la yidhaha mataqaanaa hemodialysis, oo macnaheedu tahay dhiiggiiba ayaa la sifeynaya. Dhiiggii keliyihii lama sifeynaya, laakiin waxaa la sifeynaya dhiiggii.
Dhiiggii qofka.
Markii hore dhiiggu wuxuu dhex marayay baan yidhi mataqaanaa keliyaha. Maadaama uu keliyihii ay awoodoodii yaraaday, dhiiggii wuxuu dhex maraya hadda mataqaanaa. Markuu keliyihii dhex maro, keliyihii awoodu mala ay qashinkii ka saaraan. Markaasaa waxa la yidhaha artificial kidney baa ayaa mashiinada la socota. Artificialkaas waxay sameynaysaa shaqadii dhiiggii baa dhex maraya, kadibna mataqaanaa dhiiggii baa wuxuu sameynaya shaqadii keliyaha. Sida u dhacaysaana waxa weeyaan, qofka sida badan mataqaanaa waxaa loo baahay meel yaroo halbowlaa oo dhiig ka soo baxo. Dhiiggaasaa wuxuu maraya mataqaanaa mashiinka ayuu maraya, kelidaan ku sheegaya artificialka ayuu dhex maraya. Kadibna kelidaas waxay ka kooban tahay ashiyaadii markii hore kelidu ay ka koobnayd baa kelida artificialka ah, sida cudbi, wax cudbi u eegoo kaloo nephron la yidhaha kale oo aada u yaryar oo wasakhda reeba, kuwaas buu dhiigu dhex marayaa. Kadibna dhiiggii waxa laga saaraya kaadidii iyo wixii kale sunta ahaa. Kadibna waxaa lagu shubayaa suuliga iyo ay u baxaysaa. Kadibna dhiiggii qofkiibuu ku noqonaya. Marka ilaa laba Ah, nadiifa.
Nadiifa.
Ilaa litir waxaa la yidhaha ilaa galaas mugii oo dhiiga ayaa banaanka maraysa mar walba. Marka dhiiggii wuu soo baxayaa, wuuna ku noqonaya bukaankii. Marka bukaankii wuu hadlayaa, bukaankii mataqaana wuu sheekeynaya, bukaankii wuu seexan karaa muddada ay shaqadu socoto. Xataa mararka qaar hadduu mashiinka wax noqdo, isagoo dhiiggii suuliga wuu tegi karaa, oo dee dhiiggii oo dhan kama bixina, in yar baa ka baxday, laakiin circulation buu sameynaya. Dhiiggii baa la sifeynaya, mashiinkaasaana sifeynaya. Kelida artificialka oo dhiigu dhex marayo ayaana mataqaanaa sifeynaysa. Kadibna dhiiggii oo nadiif ayuu ku noqonaya. Horta macnuhu principalku waxa weeyaan waa sidaas: waa dhiiggii oo soo baxay wasakh leh, dhiiggii oo marka la sifeeyo isagoo nadiif aana ku noqonaya qofkii.
Waxaana qofkii laga reebaya qashinkii jirkiisa dhiigga ku
Waxaa laga reebayaa wax allo wixii qashin ahee kaadida ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxyaalihii kale ee sunta ahay, sanitr, waxyaalahaasoo dhan ba ayaa jirkii ka baxaya. Oo sidan hadda dee keliyuhu ay u shaqeeyaan, markaad kaadido wasakhdii oo dhan ay kaa soo baxayso, kaadida soo raacayso, kaadidii baa dhiiggii laga saaraya banaanka. Waxaa kaloo laga saaraya oo dhiigga waxyaalaha sifeynta ka mid a, qofku wuxuu la imanaya fluid badan. Waxa la yidhaha waxaa jira dry weight, oo marka qofka uu miisaankaaga sida badan qofka keliyuhu jirka loo sifeynayo biyaha looma ogola badan. Haddii la biyaha badan haddii la cabo, waxaan soo baxaynin kaadidii baan kasoo baxayn. Marka biyihii baa ku badanaya, qofkii wuu bararaya, lugihii baa weyn, naqaskii baa ku dhegaya, samabadiiba biyihii buuxinayaan, jirkii kaleo dhan bay buuxinayaan. Marka waxa aada aan u yareynaa biyaha uu cabaya inay yara yihiin oo aada u yar yihiin. Taasi marka waxay kalifaysaa markuu bukaanku yimaado, intii ku jirtay ee miisaanihii kusoo korodhay, biyo kusoo korodhay ayaa laga soo saaraya oo kaadiya. Sidaasay mataqaana sifeynta ku dhacaysa. Marka laga sifeeyana wuu fududaanaya bukaankii. Marka uu imanayo maalintaa ku imanaya, 2 maalmood kadibna isagoo 2 litir ama 3 litir oo biyo kaadii ku jiraan buu ku imanaya. Marka intaa ka saarto ee mashiinka intaa ka saaro, isagoo fudud buu kaa baxaya. Miisaankii baa leegay intuu kaaga baxay. Markuu soo noqonay waxaa leegaya miisaankii inta kusoo korodhay. Intaasubuu mashiinku ka saaraya mar walba. Waxaa kaloo iloobo aan qodobkii hore la socday ee shaqooyinka keliyuhu qabtaan, macdanaha la yidhahdo mataqaana jirka ku jira ee mineralska la yidhahdo, sida potassiumta iyo calciumta iyo phosphate-ka iyo kuwaas ayay keliyuhu balance gareeyaan markuu qofku caafimaad qabo. Marka mashiinka dadka la gelinaya ama hemodialysisku laba shaqo unbuu qabtaa. Labada shaqo uu qabtaa waxa weeyaan, macdanaha hadda aan kuu sheegay ee mineralska ah ayuu balance gareeyaa si ayna kor ugu kicin, oo bahasha la potassiumta kale hadday sare u kacdo, asalkeedoo keliyaha hoos u dhiga. Marka qofka wadnihii baa laga yaaba in heart attack waxa ku noqoto haddii ay kor u kacdo. Marka mashiinka ayaa runtii mashiinka ayaa mataqaana ka saara oo mataqaana balance gareeya. Biyihii faraha badnaa iyo wasakhdii iyo wixii kalena ee dheeraadka ku ah qof ku jirana mashiinkii baa kasoo saaraya. Marka mashiinkii wuxuu labadaa shay ugu waaweyn, wixii keliyuhu qabanayeen oo dhan ma wada qabanayo, Laakiin labadaa shay ayuu qabanaya: macdantii uu balance gareeyo iyo dhiiggii uu sifeeyo, oo wixii wasakha iyo biyo dheeraada ku jiray iyo wixii mataqaana sun ku jiray uu ka soo saaro.
ayuu qabanaya.
Intii kale aan sheegaynay keliyaha dawo ahaan baa lagu siinaya si qofki uu balance u noqdo.
Bulshadeenna dad badani waxay aaminsan yihiin fikir ah haddii qofka keliyaha loo maydho oo mashiinka koro in dhammaadkii noloshiisa ay tahay. Si hadalkaa ka muuqatana, qofku waxaabuu ka qaadaya caafimaad oo shaqadii uu suuliga u tegi lahaa ayuu mashiinkani u qabanaya.
Waa run oo dadku de waxa laga yaabaa waa dadku waxbay aaminsan yihiin kala duwan, laakiin qofka keliyaha loo sifeeya maaha dhammaadkii, bal waxa weeyaan mataqaana caafimaadkiisii. Oo waxaa laga yaabaa qofka hadda annagu waxaan meeshan bilownay sanadkii 2012-kii baa markii ugu horreysay aanu keliyaha Hargeysa ka bilownay. Dad baa ilaa hadda jooga oo nool oo iskana shaqaysta iskana caafimaad.
Dadkii lagu bilaabayna.
Dadkii lagu qaar ka mid ahaa ilaa hadda jooga oo waxba qaban. Taasi waxay kutusaysaa marka inaan qofku dhimanaynin waqti dheer. Waxaan anagu aanu sameynaa waxaa la yidhaha life saving, oo macnaheedu tahay qofku inta uu markuu keliyuhu horta asal ahaan ay keliyuhu dhintaan ee ay hoos u dhac inta dhimcaan iyo dhiigkar uu soo dilo ama wax kale oo dhagax ama mataqaanaaye prostateka ama kaadi mareenka oo xidhma, waxyaalahaas markay waxyeelayaan muddo kadib ay keliyuhu la ogaado inay keliyihii dhintaan, keliyihii waxaa laga yaabaa markaaba inaanay rajo dambe lahayn oo ay ku bogsoodaan ama bogsasho dambe way yaraanaysaa. Qofki markaa wuxuu u baahan yahay keliyihii waxa halkii keliyaha wax u bedela. Waxa halkii keliyaha wax u bedela waxa daweyn la siiyo kala duwan iyo mashiinkii qofka galo. Marka mashiinkaa uu galayaa noloshiisay sii dheeraynaysaa, qofkuna mataqaanaaye kuma dhimanaye, muddo dheer buu noolaanaya. Waa laga yaaba qofku inuu dee dhinto isagoo la sifeynayo oo dee sababo kalaaba laga yaabo badan inay jiraan, laakiin macnaheedu maaha inuu qofku qofka galaa. Waanu iman doonaa qeybo kale waxaa jira iyagoo qofku uu ku bogsoodaba, oo mataqaana waxaa kamid a dadka qaar baa marka la bogsoodo markaaba bogsooda, oo qaarna waa waxa la yidhaha chronic, oo waa kuwa dabi waa keliyaha dhintay ee aan dib usoo noqonayn, oo dadka sida macaankii dhiigka kale u badan. Qaar waxaa jira marka iyagu acute dialysis la yidhaha, iyagu ah xaalado gaar ah, oo matalan dumarka uurka lehee keliyuhu ay lagu bararaan oo kale ee dhiigkarku ku dhufto markay uurka leeyihiin ay 7 bilood gaaraan oo kale, waxaa la yidhaha preeclampsia, oo ah dhiigkar baa ku dhufta, markaasi kaadidu yaraataa. Dumarkaasoo kale marka loo sifeeyo way bogsoodaan. Waxaa kamid a dadka masasku qaniineen, qof ama abeesaa qaniinaysa ama mas baa qaniinaya, keliyihii bay damage garaynaysaa sunta masku. Marka qofka loo sifeeyo, ilan keliyihiisu way fiicnaayeen markii hore, laakiin suntan baa wax yeeshay. Marka haddii deg deg markaaba loo sifeeyo, qofkiiba laba dhowr jeer marka la sifeeyo wuu bogsanaya. Waxaa kamid a qof dawo khaldan cunay ama dawo dheeraad oo overdose oo tiro badan cunay, ama mataqaanaa chemicals cabay, oo waxyaala chemicals oo sida xabagta ama mataqan khamrada wax lamid a, adigu chemical nooca doonta, noocyo chemicals oo markaa keliyaha waxyeelaya. Kuwaasoo kale haddii marka qofka markaaba laga gaadho oo la sifeeyo, waxaa laga yaabaa markaaba way bogsoodaan oo sifeyntiina wayba ka maarmayaan. Haddii laakiin la sifeyn waayo, waxa laga marka dambe inay isku bedelaan iyaguna sidii kuwii chronic ahaa oo ayna keliyihii meel wax laga soo qabto. Waxaa lamid a qofkan biyaha cabine, mataqaana dehydrated waxa laga yaabaa qofkii oo engegan oo wadaagta. Abaaruhu markay dhacaan, dadka inta ugu badan mataqaana waxa dhaca meelaha mataqaana shubanku ka dhaco, keliyaha ayaa runtii macdanuhuna way hoos bay u dhacaan ama mataqaan waxaa kale oo ah keliyuhuna damage baa gaadha marka qofku uu meel bilaa biya ama mataqaana fuuq baxo. Qofkii biyo-la-aantaasi marka iyaguna waxay kalifaysaa in qofkii marka loo sifeeyo isaguna uu caadi kusoo noqdo. Marka waa labadaa nooc.
Waa goorma waqtiga rasmiga ah ee dhakhaatiirtu ay go'aamin karaan in qofkan keliyaha loo sifeynayo amba la maydhayo?
Waxaa noqonaysaa way kala duwan yihiin oo qof walba si gaara ayaa loola macaamulaya, iyagoo qofka laga yaabaa qof isagoo keliyiisu hooseeyaan inay mataqaanaaye inuu haddana clinical xaaladiisu yar culus tahay oo ama biyo badan ku jiraan.
Ayaa loola
Laakiin inta badan mataqaana sheegay stageka sanaad marka la gaaro keliyiisu 15% ayaa markaas qofkii wax laga yaaba in loo baahdo. Stageskaas baa lagu cabiraa iyo qofka nooca sida uu marba uga jawaabayo, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay iyagoo stage hore gaadhaan ay u baahan yihiinba in loo sifeeyo. Marka xaalado duwan baa laga eegaa, kuwaas baana lagu qiimeeya.
Qofka keliyaha loo maydhayo waqtigu ma u saamixi karaa haddii uu qof shaqeeyo matalan oo kale ahaa inuu shaqadiisii wadan karo? Ma caqabadaha kala kulmaya in qofku shaqadiisii iska wato keliya maydhista?
Ha, dad badan baa iska shaqaysta oo labada maalmood horta waa 4 saacadood, waa 3 saacadood ilaa 4 saacadood ay ku bato qofku inta ku jiraa. 3 saacadood buu ku jiraa halkayga anaga inta badan ilaa 4 inta udhexaysa. Qofku dhowrkaa saacadood gudahood dee intaa uu joogo maalintii, saacaddu soo socday, saacaddu maqay waa laga yaaba marka laga jaro, inta kale waa iska free. Dad badan baa shaqaysta, qaar baa baabuur wata, qaar baa shaqooyinkooda kala qabsada. Dadka waaweyn iyagu dee aan shaqada aan shaqaysan karin marka horeba, iyagu dadkaasi ma shaqaysan karaan. Dad yaryar baa jira oo inaga hadda wadankeena ma soo gaadhin. Dad waxaa jira iyagu isku sifeeyo oo guryaha u yaalaba Waa mashiinada guryaha loo geeyo. Inagu hadda maynaan helin jaaniskaasi oo dadka waxaa calaamooyin badan baa inaga mamaqan. Qofka dhalinyarta ah ee keliyuhu xanuunaan, dee waa la tababarayaa. Intuu tababarto, habeenkii markuu seexanayo kale ayaa laga intuu isku xidho, aroortii uu iska shaqo tegaya. Imikadana dadka da-da yar loo dhami wayna shaqaystaan, keliyahana waa loo sifeeya. Wax mushkilaho mataqaana inta ay xanuun ay ku jiraan sifaynta uunbaa ka go-aysa mataqaana waqtigoodii.
Daloolinta laftarkeedii ayay dadku sifo khaldan ka aaminsan yihiin. Qofka qaab nooceeyaa loo dalooliyaa? Maxaa la gelinayaa qofka? Inteebihiisa bahashaasi ku jiraysaa qofka le?
Horta way kaya kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaha meelaha axiska ah ee laga helo dhiigga laga gaadho ayaa horta ugu baahan. Dadkuna ay inta badan Soomaalidu waxay tidhaha been had fakatay runimo gaadho. Marka markii hore fakatayoo qofka waa la daloolinaya, laakiin dalool maaha, dalool maaha. Waxaa la jira qofka dhowr meelood baa ayaa dhiigga laga gaadhaa. Waxaan leenahay dhiiggaa la gaadhaya ee maaha daloolin. Marka halka ugu horeysa waxa weyan halkaas mataqaanaaye qoorta dhinaceedaas xididada ku jira mid kami badankooda jugular la yidhaahdo ayaa qofka laga geliya mataqaanaaye cannula. Waxaa kaloo laga geliya halkaa kalxanta yar laabta hoosteeda, xididada waaweyn ee halkaa mara ay si loo gaadho ayaa irbad lagu gola. Irbadaasna waa sida canuladoo kale. Dalool ma jira ee mataqaanaa irbada dhiigun baa la gaaraya. Dhiigga marka la gaadho waa sidii cannula kale.
Sidii cannula qofka gacanta laga xidhay.
Marka laga soo saarana qofkii waaba de bogsaday. Hadda cannula haddii lagaa saaro, de markaasaa kugu dambaysa. Marka lagu gelinayana waa rabarkaa yar. Haddii laga tegi waayo way ka yaro weyn tahay oo intii cannulada wax yar bay ka yaro weyn tahay. Marka halkaa ganaca qudhiisana waa laga geliyaa. Waxaa kale oo mataqaanaa hadda mathalan waa tan oo kale, bahasha inta badan dadku ay leeyihin tan baa la geliyaa. Bahashaas hadda dhiigga wasakda laa kasoo baxaya.
Taa casaanka.
Taa casaanka. Tanna waxaa ka noqonaya dhiigga mataqaanaa
nadiifta mashiinka soo mara.
Mashiinka kasoo baxaya. Asal ahaanta intaa yar bahashaas halkaas xididka marka la geliyo, xididka umay dhex maraysaa, waxba daloolin ma jiro. Halkana waa la mid. Marka qofka halkaa laga geliyo, waxba meel la daloolinaya ma jirta, xididkii dhiigu bay dhex gelaysaa. Hadhow toolana mataqaana halka waa laga tolayaa si aan uga soo bixbixin. Xididkaa dhiigun bay dhex taallaa bahashaas. Hadhow marka laga soo saarana, dee meeshii meel iska bogsootay oo aan waxba lahayn wey. Marka wax daloolis la yidhaha dadku cabsi badan baa si kalaa loo sharxaa oo dadka professionalka mararka qaar yidhahdo hadalkii la qabso yidhahdo waan ku daloolinayna, laakiin daloolin maaha. Waxa weeyaan macnaheedu in qofkii la geliyo cannulada, in la geliyo cannuladaasi. Marka daloolis maaha, jirkii waxba la daloolinayo, meel kale oo keliyo la daloolinayo ma jirto. Dhiiggaa loo baahan yahay, meel dhiig badani ka imanayo ayuunbaa waxa meelaha loo doortay waa meelaha xididada dhiigga iyo balbalaan ay ku yaalaan, oo xididada veinka la yidhaho mataqaana meesha ugu fiican ee uu dhiig ka iman karo, sababtoo mashiinku wuxuu soo qaadaya speed badan buu u baahan yahay. Marka waa in xidid weyn la helaa, xididkaasi dhiig kasoo baxo midna kaga noqdo. Marka macnaheedu waa intaasi, ma aha wax la daloolinayo ama qofka meel laga daloolinayo hadhow marka laga soo saaro daloolkii muuqanayo, waxba maaha. Mudday ku jiraysaa. Tanoo kale waa temporary, waxaa laga yaabaa in ilaa mataqaanaa bil ama 2 bilood ay ku jirto. Waxaa jira mid kale oo iyadu ka dheer tanoo isla noocaasuna oo ilaa gudaha loo dhaadhiciyo, waxoogaa la hoos loo riixo. Kaasi waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano oo kale ayuu ku jirayaa, oo waxaa la yidhaha permanent baa la yidhaha. Kana waxaa la yidhaha temporary oo yeer kala fudud yihiin. Marka kaana waxba kale lama sameynayo, waa guduhu baa lasii hirgelinaya oo hoos Wuu ka yara dheer yihiin, cabirku wuu ka yara dheer yahay.
Ka yara dheer yahay.
Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira daloolintu waa saa, laakiin meelo kale oo iyaguna waxaa jira gacanta oo kale qofka in laba xididoo gudaha ku jira la isku talo, xididka la yidhaha arteriga ee wadnaha ka imanaya, mid la yidhaha vein oo soo socda xagga wadnaha, midba shaqo gaara qabto. Labadoodaas baa la isku tolaya gudaha, kadibna qofkiiba halkan irbad baa kaasaana ugu fiican oo weligeed permanentna. Laba irbadood baa lagu mudaya, irbadna xaggana laga mudaya. Marka qofkii wax laga yaabaa kaasi haddii loo sameeyo, qaliin ahaanna waa loo sameeyaa. Marka muddo dheer de waqtigiisu la qaadanaya ilaa inay xinjiri wax gasho oo ka yar xidhmo mararka qaar mooyaane. Kaas baana ugu fiican. Marka sidaas weeyaan, mataqaana ma jiraan wax la yidhaha daloolin ama mataqaana qofkii in la daloolin.
Waan gartay. Haddii aynu mashiinkiiyo sifayntii keliyaha intaa kaga nimaadno, waxaa jira process labaad oo qofkii awoodaya amba ehelkiisu uu saari karaya keli qofka loogu bedelo. Tan keliya maydhista iyo keli bedelka, keebaa faa'iido badan baad odhan karta?
Waxa faa'iido badan dee iskuma dhowo oo qofka marka keli cusub loo geliyo, kelidaasi mataqaanaa waxay u shaqeynaysaa sidii keli qof caadi ahoo dee kaadidii baa imanaysa oo wasaqdiyo kaloo dhan ba Macdanihiiba haa, mashiinka uu ka maarmaya totally.
Kaga maarmaya mashiinka.
Laakiin iyaduna dee dhib kale leedaho, iyaduna waxaa loo baahan yahay in sidii aan iyadana faa'iidadeeda maaha, khasaare yaroo kale iyaduna leedahay. Oo marka koowaad waxaa laga maarmaya sifayntiiba qofka ka maarmaya. Midda labaad, marka cuntadiiba u dhandhamaysa, cuncunkii symptomskii lahaayeen keliyuhu Hadday cununkii tahay, haddii ay tahay mataqaanayey wixii markaa keliyuhu keeni karay keliya la'aanta oo dhan, calaamadihii oo dhan baa ka bacaya. Waxaa soo hadhay kelidii marka qofkii lagu xidho kelidii, keli dabiici ahoo dee oo tii laf asalkeedii maaha, waa keli qof kale u saaray. Maadaama ay shaqadaa qabanayso, meeshii ay ku jirtay maaha meel aan ahayna waa la geliyaa, oo qofka labadii keliyada hore lagama saaro, oo laakiin halkan gaar halkaa caloosha hoosteeda ayaa qofka laga geliyaa oo meel looga sameeyo makaan yar.
Waa la gelinaya.
Kadibna labadii xidid ee halkaa marayay baa lagu tolaa, oo kadibna dhiiggii saas u wareejisaa. Marka goor horta meel cidla ay taalla waxa rabaa in la ilaaliyo, oo halka hadduu qof saa ku yar laado daryeel badan bay u baahan tahay.
Daryeel badan bay u baahan tahay.
Waxaa kaloo ay u baahan tahay waxaa la yidhaha immune systemka ama habka difaaca jirka ayaa hoos loo dhigaa.
Jirka.
Haddii kale kelidaa cusub waxaa dilaya jirka difaaciisa dilaya. Marka maadaama keli cusub jirkii kusoo biirtay, waxaa dhacaya kelidaa cusub ee jirka kusoo biirtay ayaa jirka habkii difaaca waxay doonayaan kelida inay dilaan. Insaamnadiiba ayaa waxay soo deynayaan dheecaankii dilay lahaa kelidaa cusub.
Difaaci
Marka waxaa la rabaa in la iswaafajiyo kelidiina inay meeshii ku jirto oo shaqeyso, difaaciina in laga ilaaliyo.
oo ku badbaadi
Markaasaa waxaa qofkii la siinayaa immune systemkiisii ayaa hoos loo dhigaya, dawooyin baa la siinayaa. Dawooyinkaas wuxuu hoos u dhigayaa difaaci jirka.
difaaci jirka.
Markaa kelidii waxa ma yeelayo.
Qofkii maanu u
Haddana cilad kala imanaysa oo qofkii wuxuu u nugloonaya xanuunadii. Hadda imika maalin walba intaasoo waxbaa kusoo kulmaya, laakiin habkii difaacaagaa fiican.
waar
Marka qofkii waxa laga yaabaa qofkii inaanu xanuunsan. Marka difaacaagii hoos loo dhigo, dee waxaad u nugloonaysaa wax walba. Durigii baad qaadaysaa, haddaad qofku quufaco, haddaad meel yar istaagto, waxaa halis mar walba inaad xanuunsato, maxaa yeelay difaacaagii baa aada u hooseeya. Marka sidaasaa waxaa loola taliya qoor walba inay maask ay qaataan, meelaha dadku ku badan yihiin aynay tegin qofka kelida loo bedelaa, gamcaha goor walba ay meedhaan, oo mataqaana ay ka ilaaliyaan inay kelidaasi dhaawac gaadhin. Maxaa yeele hadday dhaawac gaadho haddana oo ama ay infection badan ku yimaado, iyadiiba waxyeelaya hadhow toole. Taasina hadhow waxay noqonaysaa kelidii shaqadeedii inuu haddana hoos mar labaad hoos u dhacdo.
caqabad labaad. Muddo intee leeg bay shaqayn karaan kelida qofka loo geliyey?
Waxay ku xiran tahay marba qofka noociisa iyo da'diisa iyo mataqaanaa genetic-ga qofka iyo adu ilaa waxay yidhahdaan ilaa 20 sano ay qofka u shaqeysaa, 15 ilaa maximum 20 qaar baa gaadha.
Qofka kelida deeqi karaa ama qof kale keli u saari karaa, maxaa looga baahan yahay isaga laftirkiisa?
Waxaa looga baahan yahay kow inuu qofka uu caafimaad qabo oo cudurada faafa oo kale inaanu lahayn mataqaana macaanka, dhiig karka, inaanu cudurada isagu dhiso aanu lahayn. Waxaa kaloo looga baahan yahay mataqaana dee dhiigagan kale ee screeninga la yidhaha mataqaana hepatitiska iyo mataqaana HIV-ga iyo cuduradan iyaguna mataqaana dadka faafa ee wax gaadhay inaanu kuwaana lahayn. Waxaa kaloo muhiim in qofku de qof kelidiisu ay keli caafimaad qabta ay tahay, oo qof markaa agekiisuna uu yar yahay.
Ay tahay
Way kala duwan marba qofka mataqana, lakin qof caadiya uun kelidiisu ay saa u fiican tahay, oo marka cudurrada qofka laga baaro inaanu lahayn cudurrada faafa. Asalka waa kuwa inaan cudurrada faafa lahayn, cuduradan la noolaadee qudhooda keliya waxyeelayana aanu lahayn, keliduna ay caafimaad qabto. Waxaa weliba la doorbiday qofka inuu relative yahay, oo qofka oo muxuu ahay bixinaya ee mataqaana donorka ah wuxuu ka fiican yahay qofka qaraabadiisa markuu saaro. Kelidaasi aad bay shaqadeeda iyo mustaqbalka way fiican tahay.
cimrigeedu dheeraada
Ha, cimrigeedu dheerta marka keli qof kale la geliyo. Marka inahaas marna waxay ku xidhan tahay cimrigeedu saad u ilaaliso. Qof baa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood kadib inay kelidii ka fadhiisato oo ama aanu dawada qaadan. Dawooyinka waxaa la rabaa in xilli mucayina aad qaato.
qaato.
Marka dadka qaar baa mataqaana ama dawadii bay waxaa la dawada jeebada ku sida mar walba, wax kastaa kuu dhici kare. Marka haddii dawadii xilligeedii aad dhaafiso ama saacaddii loogu talagalay aad dhaafiso, jirkii baa dilaya oo kaa hor dilaya.
Caqabad keliya ka go'an.
Marka taas runtii aad saas, laakiin waa qof keli caafimaad qabto baa loo baahan yahay.
Waa sax. Inagoo kusoo dhawaanana gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena, ma jiraan cuntooyin iyo cabitaano bulshada aad ka wacyigelinayso inay ka fogaadaan si ay kelyahooda caafimaadkooda u ilaaliyaan?
Ha, way jiraanoo dadku way kala duwan yihiin oo dadka keliyaha xanuunaya midna waa mid guud oo dadka oo dhan ka dhexaysa, midna waa mid dadka gaarka keliyaha xanuunaya ka dhexaysa. Haddaanu imaado ta guud ee dadka runtii guud ee caafimaad qababa, asal ahaanba waxna waa lagula taliya, waxna waa laga ilaaliyaa dadka, waxna waxaa iska daaya. Mathalan, waxa ugu horeeya ee dadka aanu kula talino markay xanuunsadaanna aanu u diidno oonu ka yarayno ee keliyuhu fadhiistaan, markuu qofku caafimaad qabana la yidhahdo mataqaanaa saa samee, biyaha ugu horeeya. Qofku biyaha inuu aada u cabo. Biyahaasi mataqaanaa jirka 70% waa biyo. Mar kastoo biyo la-aan ku dhacda, keliyahaaguna ama organiska kale shaqadoodiibaa yaraanaysa, hoos u dhacaysa.
Hoos u dhacay.
Marka number one, biyaha waxaan kula talina qofku inuu biyo badan cabo.
Si maalintii jirka keliyiisu aanay waxba u noqonin ama jirka kaleba aanay waxba u noqonin. Taasi waa qodobka koowaad aan kula talino. Waxaa kale oo aan kula talinaa dadka guud bahasha la yidhahdo milixda, oo iyaduna runtii cuntada iyada waxyaalaha jirka macaaney, cuntada macaaneey wey milixdu. Cuntada ka milix badan tahay bay ka macaan tahay, Wayna ka dhib badan tahay.
Ka dhadhan macaanta.
Oo mataqana waxaa laga yaaba qofkii hadda xididadii bay yaryareynaysaa, xididadii dhiiggii oo mataqana hadhow dhiiggii cusbadii baa jirka hadhow tole xididadii awoodoodii bay yaraanaya. Marka inuu qofku cuntada cusbada iska ilaaliyo hadduu caafimaad qaba iyo haddii kaleba, waa horta waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay dhiiggana kor bay u qaadaysaa, oo qofkii mataqaana hadday cusbada badsato waxaa laga yaabaa biyihii inay mataqaana hadhow tolo jirkii accumulation ay ku samayso, kadibna ay dhiiggiina uu kor u kaco. Marka cusbaduna waa runtii waa qodobka labaad ee aan doonayno dadka inaan kala talino, inaanay cusbada iska yareeyaan. Waxaa kale oo runtii u dadan waxaa la yidhaha duxda oo iyaduna mataqaana runtii aan u fiicnayn jirka si guud, oo mataqaana waxa la yidhahdo xididada dhexdeedii bay ku dhisaysaa waxaa la yidhaha cholesterol, oo cholesterolkaasina wuxuu xidhayaa mataqaana wareegii dhiigga. Marka duxdaa faraha badan lehna ee jirka ku badan ee jirka u baahan yahay duxda, laakiin de markay over noqoto ee isticmaalkaagu u bato, hadhow toole jirkiibay mataqaana ayay waxa wareegii dhiiggii ayay joojinaysaa, hadhowna wadnihii bay caqabad ku noqonaysaa ama dhiig karkii oo mataqaana way sii dhibaysaa. Marka taana runtii waanu kala talinaa. Waxaa kale oo jira intaa marka laga yimaado waa inaha dadku ay wada wadaagaan oo mataqaana runtii iyo sonkorta oo kale. Sonkorta qudheeduna waa runtii ma fiicno mataqaana iyada qudheedu ee qofkii waxay ku kordhinaysaa miisaanka. Miisaanka markuu kordhana qofkii waxa badanaya mataqaana xunadii kale kusoo degdegaya. Marka sonkortuna waa mataqaana waa cudurada guud ee si guud dadka aan isleeyahay uma fiicna ee la iska yareeyo. Intaasiba waa lagama maarmaan. Waa afar shay oo afartuba dhib bay keenayaan: waa milixdii, waxa weeyaan sonkortii, iyo mataqaana duxdii Iyo biyo la-aanteed.
Biyo yaraantii.
Runtii intuba way jirka uma wanaagsana. Haddee waxaan markaa kusoo hadhay dadka keliyaha keliyuhu fadhiistaan. Marka keliyuhu ay loo sifeynayana waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha protein inay helaan. Protein inay helaan ayay u baahan yihiin, loo badiyo oo wax kale laga yareeyo maadaama ay awoodoodu yar tahay. Marka inta aan keliyaha loo sifeynaya ay bukaanadu ay muddo ay keliya xanuunka kusoo jiro oo dee laakiin muddo ay la iskala nool yihiin keliya xanuunkana, waxaa laga yar ilaaliyaa brotiinka, oo brotiinku culays buu ku noqonayaa keliyaha. Marka taasna mataqaana waa markan ay la sifeynayana waa la siiyaa in badan inay ka isticmaalaan. Marka ay soo socdaan ee keliya xanuunka kusoo socdaanna brotiinka loo ogolyaho waa la siiyaa. Waxaa kaloo kamid ah bahalkan la yidhahdo qudaarta qaarkood, qudaarta hadda uu ku jiro mataqana bahalka muuska la yidhahdo kale, dadka keliyaha ay fadhiistaan oo kale ma loo ogola, oo wanay kasoo hadalno in keliyaha waxay balance gareeyaan macdinta. Marka bahal la yidhahdo potassium oo wadnaha, muruqyada wadnaha jilcisa, itemkaasay keliyuhu haddaad muus oo kale aad cunto, muuskana aad buu ugu badan yahay.
Qani ugu yahay.
Aad buu qani ugu yahay. Marka haddii qofkii oo keliyale hadduu muus cuno, maadadii baa kor u kacaysa, kadibna waxa qofkii noqonaya inuu heart attack ku dhaco oo qofkii Wadna xanuun markaaba ku dhaco.
xanuun.
Marka taasna waan ka ilaalinaa, waxaan ku mataqaana muuska ha cunin.
Waa qofka keliyaha loo sifeynaya.
Waa qof keliya loo sifeynayo. Qofka kale isagu iska cuni karaa, isagu mushkilo ma laha, laakiin waa qofka keliyaha loo sifeynayo. Waxaa kale oo jira mataqaana qofka keliyaha loo sifeynayo wuxuu kaga duwan yahay qofkii kale caafimaadka qabay, biyihii aan lahayn qofka kale ha cabo. Isaga waxaa loo ogolyahay 800 oo ml oo macnaha dee wax ka yar litr inuu cabo maalintii, wax ku yar ka badan. Haddii kale oo biyaha badsado, dee hadhow biyihii jirkii kama soo baxaya. Marka way kala duwan yihiin, midna waa loo ogolyahay kii caafimaad qabay, kana looma ogola biyihii, waaba laga ilaalinayaaba oo waxa keedi dhib buu kusii kordhinaya biyihii.
Midna waa laga yareynaya.
Marka inahaasaa dhirta iyo qudaaraha qaarkood wixii mataqaanaa qudaaraha waxaan heed deerka lehee jirka deerka kale, inta badan qudaarta deerka leh oo dhan, qudaarahaas oo kale runtii inuu qofku u badsado. Wixii kale ee duxda faraha badan uu iska yareeyo ayaa runtii aad iyo aad aad ugu muhiimsan. Si guud iyo si gaaraba labadooda waa noocaas.
Fariinta ugu dambeysa doctor u dirayso bulshada, dadka keliyahoodu caafimaadka qabaan ee ka warwarsan in keliyahoodu amba dhaawac ku yimaada amba macaan, fariinta ugu dambeysa bulshada u diraysa maxay tahay?
Walahi runtii kaliyuhu dee waa saan sheego, waa organiska kamidka organada, waana kuweena ugu muhiimsan. Waxaan runtii halkan uga faa'iideysan lahaa fursadda bulshada si caama, sida haddaan sheegay mataqaanaa inay iska ilaaliyaan. Waxaa ugu muhiimsan in kula talinaya biyaha inay xoog u cabaan. Biyuhu aad bay lafdhabar ugu yihiin jirka, marka biyaha cabitaankooda inay aada u laabisimaan waa runtii waa xelaan kula talingo. Milixda iyo mataqaanaa sonkorta iyo mataqaanaa iyo waxa la yidhahdo duxda, runtii inay iyagana iska yareeyaan oo iyagana runtii Dadka naftaa jecel oo way adag tahay, qofku iskama dayn karo, oo cuntada dhadhankeeda iyo mataqaanaaye waxaasoo dhan wax ku jiraan waxaa loo diidayo qofka.
Waa xaqiiq.
Marka qofkii wuu macaansanaya wixii, way adag tahay sida qofka iska gooya, oo qofku wuxuu ku leeyahay cunto dhadhan cunto bilaa milix aan cunaya ma cuni karo.
Bilaa dhadhan
Laakiin waxa ka caafimaad qaba wax ka fiican inay iskama dayso iyadoo qadhaan baa ka caafimaad badan. Waxaa kaloo runtii kula talin lahaa intii la heli karayo cuntooyinka organiga ah ama cuntooyinka inoo baxa ama kuwa la yaqaano mataqaanaa runtii dee la ogyahay meesha ka yimaadeen cuntooyinkaas, iyagana in la badsado. Waad aragtay dadku hadda waxay aada ugu nooc cuntooyinkan wadaniga ah oo runtii aada iyo aad mataqaana nafaqo badanna leh, aan riskigooguna yaryahay, oo waxaan lasoo warshadeeyo oo kala duduwan ee chemicals lagu soo beeray ee muddada dheer la rabo inay ay taagnaadaan, waxaasoo dhanna inay iska yareyn karaan, inta iska yareyn karaan. Waxaan runtii kale oo aan fursad uga faa'iideysan lahaa qofka laga helo ama waxaan la yidhaahdo exerciseka ama qofku inuu socdo. Ila waxa ogtay miyigeena dadkii hore berigii miyiga ee waxa la weyd caafimaad qabtaa la noola jiray. Dadka xoolaha raaca way ka caafimaad fiican yihiin dadkeena.
Wayna ka dhuudhuubay.
Wayna ka dhuudhuuban yihiin, oo waxa keenaya exerciseka. Marka exerciseka dadkii magaaladuna baabuurta iyo waxaas ay badan kalifaysa. Qoladinka hadda dabeedaha dadka hore u maray waxay sameeyaan mushaharkooda qayb bay geliyaan naftooda oo ugu horeeya exercise, gym bay tagaan, intaa waxay iska ilaalinayaan inuu qofku Inuu feerjiganaado.
In fat.
Gaaladuna waxay yidhahdaan anagu markaanu dadka lifestyle-kooga bedelnay ayaanu caafimaadkii dhakhtarka dadkii la keenayey ay yaraadeen.
U yaraa.
Marka haddii qofku lifestylekiisana aada u eego oo uu beeraha qoto oo isagu beerta qodo oo uu ordo oo uu runtii lugeeyo oo waxaasina waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadka, qeyb weyn bay ka qaadanayaan, oo sonkortii iyo mataqana duxdii jirka ku jirtay ayaa gubanaysa, keliyihiina mataqaana way fuudaanayaan oo mataqaana waa saas. Marka taana runtii xagga exercisekuna waa lagama maarmaan. Iyo dee iyo haddii ay dhacdaba markaa in case qofka xanuunadaasi ay kusoo degdegaan, macaanka iyo dhiigkarku, waxaa muhiima in si dhow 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 ula socdo dhakhtarkiisa, uu mar walba isbaaro, sonkorta cabiro, habeenkii cabiro, maalintii eego, dawadii dhakhtarku siiyey eego, keliyihii iyo dhiiggiiba hoos mar walba inay xadkii dhaafin. Mar kastoo ay xadka dhaafaana waxaa soo degdegay in keliyaha lagu sifeeyo, oo mataqan mar kastood ilaalisana waxaa dib u dhacaya in keliyaha lagu sifeeyo. Intaasaan runtii dadweynaha uga faa'iideysan lahaa. Waad mahadsantihin mar labaad, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya barnaamijkan. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, doctore. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarkaa aynu ku eegeynay caafimaadka keliyaha, shaqada keliyuhu qabtaan, keliya maydhista. Intaynu barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, barnaamijkan inoogu marti ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli. Waa intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.